الصومال سيكون مهددا خلال المرحلة القادمة بحصول كارثة إنسانية تهز ضمائر العالم، ومشاهد ضحايا ستكون بالآلاف.
Codka gabadhan gadaasheeda ka muuqata ee aad daawateen saacadihii lasoo dhaafay si weyn ayay u haysatay baraha bulshada Soomaalida. Dad fara badanna waxay isweydiinayeen waxa ka iman kara hadalkeedan ay jeedisay, maadaama saadaallo kala duwan iyo waxay hore u sheegtaba meelo ka mid a caalamka, gaar ahaan Afrika, ay ka dhaceen. Waxaa lagu magacaabaa Leyla Cabdilatiif. Asal ahaan waxay ka soo jeedaa waddanka Lubnaan, waxayna ku nooshahay caasimadda Beyruud. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Carbeed ayaa si weyn, ama bilihii lasoo dhaafaba, waraysiyadeeda si aada u wadwaday. Waxay saadaalisay inay dhibaato iyo balaayo ay ka dhici doonto waddamo ay ka mid yihiin Libiya, oo kumanaan qof ay ku dhinteen daadad iyo duufaano la tegay. Sidoo kale waxay tilmaantay dhulgariir dad ba'an ay galaafan doonana inuu ka dhici doono waddanka Maqrib ama Morocco, taana way dhacday. Sidoo kale waxaa la yidhi waxay hore usii saadaalisay dhibaatadii xooganeyd ee ka dhacday waddanka Turkiga, oo ay dad fara badan ay dhulgariir magaalooyin badan oo ay ku noolaayeen uu ku dilay. Mar kale gabadhan waxay saadaalisay xaaladda ka taagan waddanka Suudaan. Ugu dambeynna 8 bilood ka hor ayaa waxay tiri Soomaaliya waxaa ka dhici doona hoog iyo mashaqo, balaayo dunida indhaheeda soo jiita oo Soomaalida loogu gargaaro, kumanaan qofna way dhiman doonaan ayay leedahay. Sidoo kale gabadhani waxay tiri dhibaatada Soomaaliya inta aysan dhicin ka hor cirka ayaa waxauu noqon doonaa mid uu fuulo caad madow oo dad fara badanna kadib masiibada ay la kulmi doonaan. Haddaba waxay su-aasha tahay, daawade, gabadhan ma waxay baratay joolojiyada? Waxa ay saadaalinaysana ma cilmi iyo scientific iyo science ayay ku dhistay? Dadka ka hadlay taariikhdeeda waxaa la leeyahay intaba may baran, hase yeeshee iyadoo waxaa la arkay warqada haysata oo keliya leh balaayaa dhacaysa, meel hebelna dhibaataa ka soo socota, dad fara badan baa dhimanaya, iyadoo meelaha qaarna loogu magac daray inayba tahay shareey dhibaato uun ka warramaysa inay dunida kusoo socdaan. Laakiin arrimahaasi waxaa jira wax ka dahsoon oo ay culimmada ka warramayaan. Sheekh Maxamed bin Shamsudiin oo ka mid ah culimmada Carabta ayaa mawaadiic kala duwan gabadhan sheekadeeda ka keenay. Waxa uu yidhi dadka noocaani oo kale ah waxaa lagu magacaabaa kuhano iyo curaafiin. Haddii si kale loo dhigo, waa dad yaqaana sixirka iyo balaayada, mana aha in la aamino. Qofkii aamino, buu yidhi, anu deeya isaga.
من سمع لها حكمه كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أتى كاهنا فقد كفر بما أنزل على محمد.
Sheekh Maxamed bin Shamsudiin waxa uu leeyahay gabadhan maadaama ay tahay gabarh curaafad ah oo kuhaanada, waa sida uu leeyahay, ma mudna in la dhegaysto, mana mudna, mana istaahisha buu leeyahay qiimaheeda in xitaa lasii maqlo. Waxa soo socda iyo qeybka keliya waxaa iskale Alleh. Maadaama aysan cilmi ku hadlayna, maba sii mudna buu yidhi in wax tixgelina lasii siiyo. Waxa uu soo qaatay laba xadiid. Mid waxa uu leeyahay qofka qof curaafa ama kuhaana u taga islamarkaana wax weydiiya, 40 beri salaadiisa lama aqbali karo. Xadiiskani kasii xooggan ayuu mar kale soo qaadanaya. Waxa uu leeyahay qofkii kuhan, qof kaahina u taga ama curaaf ah, kadibna wax weydiiya, haddana rumaysta waxa uu qofkaasi u sheegay, waxa uu ka baxay diintii Alle uu Maxamed ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddaba daawade, maadaama dad fara badan arrintan ay wadaan, culimadiina ay sidaasi uga degayaan, ma kula tahay in arrintani Soomaalidu ay sii wadwadaan, mase waa xaalad kale oo xitaa halis gelin karta caqiidadeenna? Jawaabta adiga ayaa iskale.